Arrimaha dhinaca siyaasadda ee waddanka Soomaaliya waxay u egyihiin kuwa marba marka ka dambaysa meel xasaasiya sii gelaya. Gundhada waxay sii dhigeen goobihii ugu khatarsanaa siyaasadda dalka Soomaaliyeed. Kala qaybsanaanta bulshada iyo sii socoshada kala aragti duwanaanshaha hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada oo ilaa xad loo dhaadhiciyey ayaa u muuqda shaqada ugu weyn ee uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud 3da sannaad ku dhowaad ee xukunkiisa. 3 bilood ayaa uga hadhay Xasan Sheekh Maxamuud inay u buuxsanto 3 sannadood. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inaysan qorshaha gebi ahaanba aysan ugu jirinin in uu bambaaniyo sumcadiisa, sidoo kalena uu dalka Soomaaliyeed uu gaadhsiiyo marxalad la isdooro karo, sida ay dadka qaarkoodna ku tilmaamayaan inaysan waxba ka dambayn ayuu doonaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xisbiga uu ku tutudharoon ee hadeerta magaalada Muqdisho ka jira ee loo yaqaano ka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa isku dayaya in ay dalka ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa xaqiijinaya in ururka Himilo Qaran ee saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhowaa oo dhan ay geed sare iyo mid gaabanba ay u fuushanaayeen xaqiijinta in ay soo bandhigaan qorshayaasha foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku foogan yihiin, taasoo ah qabanqaabada dagaalo sokeeye oo ay Muqdisho ka ridaan, oo ay ku jirto in ay urursanayaan dhaqaalihii ugu xooganaa, lacagtii ugu badneed, dhulkii ugu ballaarnaa ee la boobayo iyo khayraadka wadanka oo la faasaxayo, dalasheena laga gadayo. Ti ay sii dheer tahay in magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga hadeerta ay ka soconayaan wadahadallo lagu soo dhammaystirayo qaadashada iyo dhaxal wareejinta badda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan madaxlolidhac cadho la ahaa, way kacsanaayeen aad iyo aadna waxay uga cabanayeen qaab darrada aadka u xoogan ee madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu baarlamaankii dalka u qafashay. Taasina waxay cirka kusii shareertay xiisada dhinacyada udhexaysa. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey hub iibsi iyo weliba hub urursi aada u xoogan. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa rajeynayay markii hore in dowladda Soomaaliyeed ay fahmi doonto in dadka Soomaaliyeed aysan ku kalsoonayn qaabka ay wax u wado, sidaa daraaddeedna ay wuxuun ka bedeli doonto habdhaqanka guraacan ee halkaas ka soconaya. Baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay in guddoomiyihiisii Aadan Madoobe uu jeebka u galay madaxtooyada, kadibna Aadan Madoobena jeebkiisa dambe ayuu sii gashaday baarlamaanka. Taasina waxay dhalisay qaaladhaan aada u xoogan oo ku aadan mustaqbalka jiritaanka hay-adii dalka ugu sarreysay ee baarlamaanka ahayd, taasoo la isweydiiyey meel ay dadkii jaaniya cirib dhigeen. Iyada oo bisha Ramadaanna ay qarka inagu soo fool leedahay, waxaa la daahiyey qorshihii baarlamaanka ee 6da bisha ay ahayd inuu dib u furmo, taasoo ahayd baarlamaanku inuu shaqeeyo ilaa iyo 15-ka u horeeya ee bisha Ramadaan. Ma muuqato in gebi ahaanba qorshahaasi uu ahaa mid si aan ulakac ahayn wax loo isu daba mariyey. Ugu dambeynse waxaa la ogaaday inuu yahay qorshe madaxtooyadu ay ka dambeysay oo ahaa in la jebiyo dhowr mooshin oo la karkarinayay oo la rabay dadka qaarkood inay ku baxaan. Mooshinkii koobaad ayaa waxaa laga diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu helay dhowr qodob oo jebinta dastuurka, dhaawaca madax banaanida dalka Soomaaliyeed iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dhaliil loogu jeedinayay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada wadanka fadqalaleeyey, warbaahintooduna ay ku soo qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ereygaa ay isticmaashay aan waxba laga qaban, iyo weliba wadahadaladii iyo bixitaankii uu kaga baxay Xasan Sheekh Maxamuud wixii loo dhaariyey ee ahaa inuu badda Soomaaliya uu difaacayo isagoo baarlamaanka aan kusoo noqono uu ka fadkudiyey Ankara, kadibna uu la kulmay bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Habeen dhowtana la arkayay isagoo meesha cashada jijiidaya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ugu dambeyntii waxay soo saareen war kadib markii baarlamaanku ay aada u kaceen, waxayna sheegeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee maamulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyna si aada u xoogan dadku ay ugu ilaacsanaayeen dib loo furi doono. War-saxaafadeed ayaa lagu yiri: guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kulamo wada tashiya ay ka yeelanayeen furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay go-aamiyeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad uu si rasmiya u furmi doono maalinta Sabtida ee taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo ee sanadkan. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaroodaan ka hor muddada la go-aamiyey ayaa layidhi, taasoo ah in baarlamaanku ay sarkaan. Hase yeeshee, dad badan ayaa isweydiinaya: baarlamaanka ha lasugu yeedhay, ma loo ogolaanayaa doodooda iyo weliba sidoo kale xanaaqa buuxdhaafiyey ee ay doonayaan inay ku muujiyaan mar uun ay dalka badbaadiyaan? Dad aada u yar oo Soomaaliyeed ayaa rajo ka qaba in baarlamaankanu ay leeyihiin karti ay ku muujiyaan awoodooda. Qaar badan oo dadka ka mid ahna waxay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku celcelinayeen in baarlamaan uusan jirin, islamarkaana sidii ay gebi ahaanba ay u burburiyeen dalka 15-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii ay baaqi ku yihiin, iyagoo aan mar kaliya miiqdun u gelin oo aan dadka Soomaaliyeed marnaba isku dayin inay badbaadiyaan ayaa layidhi, danahoodana u hadla. Isku soo duduubo, marka dhinaca kale laga fiiriya arrimahan ayaa la sheegay in buuqa magaalada Muqdisho iyo cadhada ka taagan ay muujinayso ayaa layidhi baarlamaanku haatan inay ku khasban yihiin tallaabo inay qaadaan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in diyaargarow aada xoogan laga dareemaya dhinacyada, waxaana wararka qaarkood ay gorsii horeysay ay tibaaxeen in xubno kala duwan oo kamid a mucaaradku ay go-aamiyeen isdiyaarinta qorshaha ballaaran. Mid kamid a siyaasiyiinta, Cabdilaahi Sheekh, ayaa waxa uu sheegay inay ogaadeen qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal sokeeye magaalada Muqdisho kaga rogdayo, kadib markii uu ku eedeeyey in ilaa iyo ciidan gaaraya 10,000 oo askari oo jufa hoosaada uu diyaarsaday, ciidankaasoo la sheegay in lagu kharbudi doono, sida uu sheegayo siyaasigaasi ayuu yidhi, amniga, laguna weerari doono hogaamiyaasha mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo goorsii horeysay hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay siyaasiyiintii mucaaradka ahay ay waalan yihiin, isagoo dadka hadaladii markii uu mucaaradka ahaa xataa weli aan gaadhsiisnayn inay sheegaan ama siduu u hadli jiray u hadlaan ku eedeeyey inay yihiin dad maskaxda looga jiro. Wuxuuna u jeeday qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, wuxuuna ku taliyey in ay dadkaasi ay u baahan yihiin dabiibid dhinaca maskaxda ah. Hase yeeshee, isku birtumashada magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu bilaabay ayaa la sheegay inuu ciidamo aada u xoogan oo isaga ka amar qaadanaya uu ugu talagalay in lagu weeraro qaar ka mid a ayaa la siyaasiyiinta. Gaar ahaan waxaa la tuhunsan yahay in hadeerta ay diiraddu saaran tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey ururkiisu uu soo saarayay warmurtiyeed. Bayaankii ugu dambeeyey ee shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho kasoo baxay maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana la faafiyey, ayaa waxa uu ahaa mid ay qodobo waaweyn kusoo eedeeyeen ururka layidhaha Himilo Qaran in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in madaxweynuhu si bareera uu ku tuntay mas-uuliyaddii ka saarnayd dastuurka, uuna jabiyey qodobka koowaad ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka oo si cad u qeexaya in gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yihiin laguma xadgudbaan, iyo in madaxweynuhu uu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lidda ku mabaadi'da asaasiga ee ku dhisan yahay nidaamka federaalka, sida ku cad qodobka saddexaad ee firqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Xasan Goorsi horsi uu kala tuuray. Bayaanka ay soo saaray ururku ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu caadeystay mujaxaabin kala socnaanta awoodaha dowladda, taasoo wiiqaysa hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dastuuriga, sida ku cad qodobka saddexaad ee firqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo in madaxweynuhu uu dastuurka ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd uu ku bedelay dastuur isagu leeyahay oo dana gaar ah, kaasoo gebi ahaanba aan loo marin hanaanka sharciga ee waafaqsan ee habraacyada dastuurka, iyo in lacago sharci darraa si joogto ah loogu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir, taasoo sababtay inuu xidhmo suuqii weynaa ee Bariga Afrika oo dhan ugu sii weynaa ee Bakaaraha, iyo xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ka dhalatay cashuuraha dhaafka iyo shaqo la-aanta baahsan oo baabi'iyey. Qodobada ay sidoo kalena ay madaxweynuhu ku tilmaamay inay waali tahay ee lagu soo eedeeyey waxay ka mid tahay in madaxweynuhu oo horkacay boobka hantida danta guud ee qaranka, barakicinta iyo awood u sheegashada shacabka danyarta ee ku nool magaalada caasimadda ah, islamarkaana dhulka laga barakiciyey dadkii danyarta ahaa laga iibinayo waxay ugu yeedheen ganacsato si gaara ugu xidhan Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiina aan loo samaynin dib u dejintii ay xaqa u lahaayeen, in madaxweynuhu uu samaystay guddi doorasho oo aan lahayn wax sharciyada, kaasoo baalmarsan qodobada dastuurka ee qeexaya dhismaha iyo shuruudaha laga rabo guddiyada noocan oo kalea, sida ku cad qodobka 111aad ee farqadiisa labaad iyo qodobka 111aad ee xarafka iida ama xarafka eeda iyo qodobka 111aad xarafka ga'da ee dastuurka kumeel gaarhka ah ayaa lagu yiri. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa eedo aada u culculus, laakiinse gebi ahaanba rajo badan lagama qabo in baarlamaanku ay shaqadooda si madax banaan u qabsan karaan, islamarkaana faldambiyeedyada aadka u xoogan iyo xadgudubyada uu madaxweynuhu u geystay dowladnimada, dastuurka uu meesha kaga dhacay midnaba in ay gebi ahaanba tallaabo ka qaadi karaan. Waxaana loo arkaa in ay si magacuyaal uun ah ay ku magacaaban yihiin.